Bismillaah, alxamdu lilah, afnaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoonka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xildhibaanada labada aqal, labada guddi ee dastuurka iyo dhammaan marti sharafta ku soo qayb gashay kulankan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, xildhibaano, waxaa ina hor yaallo arrin masiiri ah oo taariikhi ah, dhammaystirka iyo wax kabeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo aanu beryahan u madlanayn kuna guda jirno. Waa taariikhi haddii aanu ku guulaysanno inaan ka dhigno mid ka turjuma baahida ummadda Soomaaliyeed, mid marjac u noqdo sinaanta, wadajirka iyo wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed, Dhowro qarannimada iyo madax banaanida dalkeena iyo karaamada ummaddeena.
Waa sax. Waana dhibteena, Ilaahay dhibka naga daaya, xildhibaanayaal. Hoosaad noo reebteen. Nafaqadeena Wadankeena aan heli lahayn aad naga reebteen.
Haddii aan ku guulaysanno, waa arrin taariikhi ah oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahay ka baqa. Soomaaliya ha loo Soomaaliya ha loo turo.
Baarlamaanka 11aadna waxa uu ku suntanaan doonaa baarlamaankii ku guulaystay dhammaystirka haykalka dowladnimo ay isdiidooyinka badan ay dhex jiifeen.
Been maaha.
Waa taariikhiyo haddii aan ku guulaysan weyno oo aanu ku guuldaraysanno inaanu ka dhigno asbaabihii aan horey usoo sheegay, baarlamaankan wuxuu mugdi u horseedayaa shacabka Soomaaliyeed.
Awalba meel madooba ay Inkaartana waa idinku dhacaysaa inkaarta.
Waxaana ku suntanaan doonaa kuwo taariikh madow ku leh ummadda Soomaaliyeed gudaheeda. Dabcan muraayadda baarlamaanka waa guddoonka. Waxaanu ka rajaynaynaa inay noo dulqaataan, mas-uuliyad dheeri ah iyo muujiyaan, inoona oggolaadaan inaan si hufan u gudanno waajibaadkeena. Waa maalintii afraad, dood dheer baan soo galnay. Waanu hadalbadnay, wixii kaloo aan ku darnaan aaminsanahay, laakiin waxaan rabaa afar qodob, saddex qodob inaan taakiidiyo oo dul istaago. Saddexdaa qodob oo actually isku sidkan marka si loo eego waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qodobka toddobaad, saddex qodob oo iswato oo kala ah geyiga, calanka iyo astaanta, iyo qodobka sideedaad oo ah jinsiyadda Soomaaliya. Marka waxaan ku horumarayaa jinsiyadda. Waxaana jeclaan lahaa inaan dib ugu xiro saddexda qodob aan soo sheegay. Qodobka sideedaad jinsiyadda faqradiisa labaad oo u qoran, horta dib aan u laabto wax yar. Waxaanu meesha ku fadhinaa oo matalaynaa shacabka Soomaaliyeed oo deegaano badan nin walba ka soo jeedo. Aniga waxaan ka soo jeedaa constituencyga magaalo la yihahdo Buuhoodle, oo qeyb ka mid ah ay tahay xuduud dalka Etoobiya, qeybta sokana ay tahay Soomaaliya.
Itoobiya inta inaga haysatana waa Soomaali.
Dadka constituencygayga ah oo aan ku matalo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, qayb sanadkiiba waxay joogaan gudaha Soomaaliya, sanadka qaybtiisna waxay ku jiraan gudaha Etoobiya.
Kenya intuu naga haystana waa Soomaali. Wadankooda imaanayaan, baasaboorkooday leeyihiin. Meeshay rabaanayna ka degi karaan hadday imaadaan, markay rabaan waa u noqonayaan halaha
Jinsiyaddani hortaalo hadda ma ku caddo qofka Soomaaliga ah ee asal ahaan ama isir ahaan Soomaali u ah.
Sax. Wax la tukoori kara meeshaan maaha.
Waxaan jeclaan lahaa faqradda labaad inay u qormato jinsiyadda Soomaalinimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Soomaali, Soomaali waa Soomaalinimo Waa isla wada NFD iyo
Markaa waxay ogolaanaysaa qof kasta oo ku abtirsado ama isir ahaan kasoo jeeda ummadda Soomaaliyeed inuu iska dhex arki karo constitutionkana iyo jinsiyadiisa uu leeyahay.
Soomaali Maxaa dhacay?
Markii aan ku darno ereyga Soomaalinimo, waxaan sii jeclaan lahaa inaan dib ugu laabano
Kenyana waddan ay naga haysataa, Itoobiyana waddan ay naga haysataa, kulligoodna waa Soomaali. Waa soo galaan, waa baxaan, waa soo galaan, waa baxaan, baasaboorkooda ay qaadanayaan oo Soomaaliya.
Faqradiisa saddexaad oo tilmaamaysay yaa Soomaali ah.
Maxay ahayd?
Markaa taa ku xirna, waxaan aaminsanahay in dastuurkaan ka shaqeyn uu noqon doono dastuur matala ummadda Soomaaliya dhaqan ahaan. Haddii aan yaro balbalaariyo oo erey maalin hore ka dhawaajiyo walaalkay Amiin Jeesow aan taabto, Soomaali baan nahay oo labadii Soomaaliya aan meeshan ku matelnaa, laakiin saddexdii inaga maqnaaya, NFD iyo Kilalka iyo Jabuuti, waxaanu ogsoonahay inaan kulligeen qayb ka nahay oo citizenshipkooda qayb aan haysano. Waxa inoo ogolaanaya inaan qaadanana ay tahay Soomaalinimada iyo isirkaan ku abtirsanayno. Haddii marba ay saa tahay, wax diidi kara ma laha wiilka ku dhashay Gaarisa ama wiilka ku dhashay Kililka Shanaad inuu citizenship Soomaaliga u qaato. Wax ka hortaagi kara malaha.
Citizenship yahay, yaa ka hor istaagi kara beentooda?
Waxaan jeclaan lahaa guddiga inay arrinkaas xildhibaano badan muujiyaan.
Tuug aa ka hor istaagi kara? Tuugna shaqo kuma lihin annaga, tuugo shaqo kuma
Sidaa si lamid ah waxaan rabaa qodobkii toddobaad faqradiisa koowaad oo u qorneyd Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ama Soomaaliya.
Soomaali waa dadkaas. Wadankooda imaanaya, waxay rabaan ay ku samaysanayaan, guri rabay ku dhisanayaan, meeshay rabay ka shaqaysanayaan.
Xildhibaano badan baa su'aal geliyey. Haddaanu nidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama Soomaaliyeed, Ilaa intee in la eg bay ka fargaraynaysaa dhul ahaan?
Waa Soomaali.
Maamulka Somaliland qayb ma ka yahay mise qayb kama aha? Guddiga way dadaaleen oo waxay bixiyeen xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka ay qeexeen oo ilaa iyo Gacanka Cadmeed kor ay gaarsiiyeen. Waxaa ila quman marka dib u eegay dastuuro badan oo waddamada dariskeena ah inaan soo koobno oo sida sharciga 1962 aan ku keenno oo act of parliament aan wixii amendment ama balbalaarin aan ku sameyno, taas intaan ku ekeeno. Waxaan kaloo rabaa si lamid ahaa sharci hore ee jinsiyadda, qofka Soomaaliga meel kasta uu joogo wuxuu nala wadaagaa calanka, wuxuu nala wadaagaa dhulka Soomaaliyeed, wuxuu nala wadaagaa astaanta qaranka Soomaaliyeed. Marka dastuurka qaybahaas oo kale ah, qodobka koowaad faqradiisa saddexaad iyo qodobka lixaad faqradiisa koowaad iyo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bixintaas, waxaan jeclaan lahaa in guddiga dib ugu laabtaan oo ay ku qoraan guddiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ereygaa doonta wada lahaansha. Waa mahadsantihiin. Waxaan si gooni rabaa inaan u mahadceliyo bahda saxaafadda oo dhab ahaantii waddanka gudihiisa uga shaqeeyo, dhib badan shaqadooda ka mato. Waxaan jeclaan lahaa inay arrinkan masiiriga aanu haysano accountability-ga dheeri ay noo muujiyaan, oo guddoomiyaha iyo guddiyadu soo jeedinta aan soo jeedinayno way qoranayaan, laakiin saxaafadda ay ilaaliso xildhibaan kastoo hadlo qodobka uu taabtay inta jeer uu taabanayo. Soo qodobka jinsiyadda waxaa laga yaabaa 40 xildhibaan inay ka hadashay, 40-ka xildhibaan soo jeedintooda inay miidiyaha ay inoo control inoo hayaan si ay korjoogto inooga ahdaan. Waan mahadsantihi dhammaan. Asalaamu calaykum.